Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti, bisha Julaay 20, 2024, waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oon ka hormarin doono dhacdadii ka dhacday gobolka Awdal, magaalada Borame, oon xaqiiqda inta aanu Maxamed, Xildhibaan Maxamed Adibi iman horey uga hadlay. Waxaanse rabaa dadka i dhegaysanaya mar walba, horta waxaan Ilaahay ugu mahadinaya wixii aan ka filayey oon islahay inay ka dhacdo, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Waxaan ka filayey Ilaahay wuu naga badbaadiyo, Ilaahay mahadii wey. Marka horena kumay jirin aragtiyada aan qaba anigu Maxamed Abiib in meesha uu wax kaga dhawaaqayo. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed ee emotionka ku jirta iyo dadka cid walba barnaamijkan ka dhegaysanaysa u sheegayaa in Maxamed Abiib uu yahay nin qadiyadda Somaliland cid walba uga horeeya, qadiyadduna aada ugu weynta, afkiisana uu intaasoo jeer uu ka sheegay, dadkuna uu xor u yahay aragtiyaha kala duwan ee uu qabo. Haddaba waxaan rabaa anigoo taa aaminsan, waxa aan hore u sheegay dadka oo aan ku idhi waxyaalaha dhacaya eed arkayseen ee ku saabsanayd arrinta ka dhacday Borame inaad ogaataan inay tahay arrin ku saabsan dadku waxay ku jiraan wacyi gelin fara badan. Muddo fara badan baanu la hadlaynay, waxyaalo kala duwan baan kala hadlaynay. Maxamed ujeeddada ugu weyn ee Borame waxay ahayd waxa ay reer Borame ugu soo dhoweeyeen qabyaalad la tusay oo Hargeysa hadalladii lagula hadlay iyo sidii loola dhaqmay. Dadka gobolka Awdalina waxay ka jawaabeen oo ay ahayd oo shalay teleefonkii ugu darmeeyey ee uu Maxamed la hadlay, anigu aan ogaa Xildhibaan Maxamed Abiib dadkii uu la hadlay uu lahaa inaan tol leeyahay hala tuso. Horta jawaabta ugu weyn ee Maxamed uu ka codsaday gobolka Awdal intaas ahayd. Laakiin Maxamed waxa uu qarsoonaa oo ayna dadku ogeyni waxay ahayd qadiyadda uu aaminsan yahay Somaliland ee weliba extreamka ah in uu hadafkiisa ku fuliyo ree Awdal oo uu saameyn ku yeesho dhammaan meelo kala duwan. Waxayna noqotay nin public figureska gala maanta oo laga sheekeeyo oo dadku dhegaysto. Waa qadiyadihiisa ugu waaweynaa. In badanna dadku Maxamed Abiib ma yaqaanee, waa waxaan loogu yeero street boy. Macnaheegu waa maxay? Maaha kelmad lagu durayo. Maxamed waa nin caqli badan, og dadka, waxa uu og yahay gobolka Awdal jooga siyaasadda iyo meesha laga galo iyo daldalooladooda iyo sida loo kicin kara ayuu yaqaanaa. Ninkani wuxuu soo maray marxalado kala duwan, jeelku dhowr jeer oo kala duwan soo galay. Wuxuu ahaa nin ay qadiyadii February 4 ka hadla loo xidho. Marka wuxuu ka doorbiday maanta wixii uu soo ahaay oo dhan dhowr iyo soddonkaa sannadood, maanta iyadoo uu tijaabiye professeerku inuu corruption ula yimaado, dad kaloo fara badan oo ka mid ah Cali Khaliif Galaydh uu wax ka bedelo, inuu isagu maanta ree Awdal ugu dhawaaqo oo uu yidhaahdo waxaa la hagaajinayaa wax 33 sannadood wixii khaldamay. Waxaan rabaa dadka aad ii dhegaysanaya inay aad ii dhuuxaan arrintaasi. Horaan ugaga hadlay isaga iyo gruubkayga. Waxaad daawan kartaan barnaamijkii Hadhwanaaggan kaga hadlay Gadabuursi waxa ka qaldan waxa la yidhaahdo awood qaybsi iyo saami qaybsi. Confusionka ugu badanna xitaa isaga laftiisa waxa uu ka qabaa waxa ay mar walba ku qadaaqayaan oo ay leeyihiin saami qaybsi. Maaha saami qaybsi waxa aad doonaysaan. Already saami qaybsiga madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin, wasiiraad ka leedihiin, waxaad leedihiin agaasimayaal, waxaasoo dhan ba idin haysataa. Awood qaybsigu wuu ka duwan yahay saami qaybsiga iyaga. Marka Maxamed maanta hadalkiisi wuxuu kusoo gabagabeeyey dowladda iman doonta ee uu Ciro madaxweynaha ka yahay ayaa wax lagu saxayaa, wax lagu hagaajinayaa. Laba reer oo siman oo minba 50 iyo 50-na ayaynu rabnaa. Waxaasina which is nonsense wey, wax macno ay samaynayso. Anigu Xaamid Suldaan Cali Cilmi iyo dadka aaminsan mowqifka midnimada ummadda Soomaaliyeed, aaminsan ree Awdal qadiyad ay leeyihiin inay helaan. Waan arkaa duruufo ree Awdal haysta, waan arkaa dad kala duwan oo ka hadlayo oo magacyale oo siyaasiyiin oo igula hadlayo miyaynu guuri, miyaynu kan samayni adoon guurin. Khaatumaba sidaasay ahayd wixii ay intaasoo dhan xeerinayeen ee ay Puntland ku diidayeen waxay ahayd qadiyad ay xor u yihiin inay helaan. Ujeedadaydu maaha inaan fikirkiinu 100% uu khaldan yahay, maaha. Anugu waxaan rabaa dadka gobolka Awdal jooga, dhalinyarada jooga iyo dadka i dhegaysanaya, siyaasiyiinta la khalday. Maxamed Abiib, I was not expecting waxay dadku ka filayeen. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka Gufaaca ka dhegaysanaysana, Maxamed Abiib, he was selling, he was announcing, he was telling people in all over the world inuu Somaliland ka dhaadhiciyo in ree Awdal hadalkii uu Daahir Rayaale lahaa uu isna ugu celiyo: tanaad wax ku tihiin, tanaad tihiin, tan uun. Ujeedada ugu weyn waa intaa un. Waxa ugu badana hadalkiisu u badnaana saasay ahayd. Mid baan anigu ahay nin ka duula, ma jecli fitnada, ma jecli in dadku xaqdarro ku dhintaan, laakiin dadku xuquuqdooda iyo waxa ay leeyihiin inay helaan baa iga go'an, aanana aaminsanahay. Principlekayga ugu horreeyana, dadku waxay maanta gashay Soomaalinimadu waxa la yidhaha interest. Nin walba wuxuu ka dhex eegayaa maxaad ku haysataa Soomaali. Sadbarsi Soomaali haddii la yidhaahdo, beesha Isaaq baa ugu badan maantadan lafteeda. Iska daa waqtiyo hore. Xasan Sheekh waxay haysteen iska daaye, wixii hore wax ugu taray Gadabuursi waxba kuma haysto. Laakiin never aniga aragtida aan qabo ka tanaasuli maayo midnimo ummad Soomaaliya, sababtoo ah Soomaalinimadu maaha waxay tahay sale ood wax ku iibsanayso ama aad ku qaadanaysa maaha. Soomaalinimadu waa principle qofku identity uu leeyahay, anu Soomaali baan ahay, Etoobiya shaqa kuma lihi, dhulkayga lama iibinayo, xuduudaha lagama qaadanayo. Maanta iyagoo ree Awdal baleeg 33 sannadood waxay ku cabanayeen sadbursi in la siiyo, in wax loo kordhiyo. Waxa loogu sii daray dhulkii iyo degaankii ay deganaayeen in la yidhaah maanta Xabashi baa la dejinayaa, idinku laynagama talagelin. This is waxa aniga i dishay Awdal dadka isugu soo baxaan ugu cadhoonayaaye. War intaad Maxamed caadifadiina arkaysaan, qadiyadda idin saaran ee socota ee Soomaaloo dhan diyaar idinku tahay, waxaad Soomaali ku weyday ma Somaliland baad ku helaysaa? Maxamed Abiib waa nin isagu interest gaara leh, waa nin dhaqaale ku haysta, waa nin xildhibaana, waa nin halgan ugu jira qadiyadan in uu horumariyo, talena lagu siiyey, ku qancay, horena u sheegay. Laakiin kuwo badan oo wax badan ogeyn oo Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, waa nin caynkan. Jawaabtii maantaad maqasheen. Wax badan xalo ugu dambeysay niman ila joogay ayaa waxay dhaha: "Xaamudow, Maxamed Abiib waad ka gardaran tahay," iyo Maxamed Abiib aqoon uma lihdine, he is wax buu iibinayaa, qadiyad buu wataa, fikir buu wadaa, fikirkaasuu ku qanacsan yahay, wuxuuna horgal u yahay dadkaa uu la socdo. Laakiin qadiyad Awdal iyo qadiyad midnimo iyo qadiyad Soomaaliyeed ma waxna aad uga xuma oo wax laga xumaadaa. In aan maqlayay Twitterada dad badan oo ka hadlayay, dad badan oo waxyaalo fara badan leh. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Wax walba gacan Ilaahay bay ku jiraan. Ree Awdal yaan laga quusanin, sidanuun ahaan maayaan. Duruufaha aan sheegayana mid bay u baahan yihiin ree Awdal, in la fahmo waxa ay doonayaan, in la fahmo waxa ay doonayaan. Waxa loo doonayaana waxa ka hortiisa, waxa ka hor taagan, waxa lagu bixiyaa dhaqaale, waxa lagu bikiraa fikir, waxa loo samaystay media fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, haddii ay rabto midnimo ummad Soomaaliyeed, ha hirgeliso, dhaqaale ha ku bixiso, awood ha u samaysto Awdal State. Shacabkan Boorama jooga bilaa camalkaa, bilaa shaqada ah, ha loo sameeyo shaqooyin, ha loo create gareeyo barnaamijyo loogu talagalay. Laakiin dadku nin walba waxaad og tihiinoo bini-aadanka Ilaahay ku abuuray meel hoo u baahan hadal uma baahna. In badan baanu hadlaynay, maanta meel fiican bay maraysaa. Shacabka weli aanu kama quusanin. Dhalinyarta waxaan leeyahay Boorama joogo, laa taqnaduu min raxmatillah. Walaalkiin waad u hiiliseen, waa nin tolkiina, waa ninuu xaqin idigu lahaa marka sidaasoo kale loo garab istaago. Laakiin qadiyadiina aad rumaysan tihiin yaanu idinka khaldin waxa uu aaminsan yahay iyo waxaynu inagu rabno. Inagu waxaan rabnaa state la yidhaha Awdal State, oo gobol calanka buluugga laga taago oo Soomaaliyeed, oo midnimo Soomaali oo dhani usoo hirato, oo reer walba joogo, oo Ciise joogo uu degan yahay, oo Isaaq degan yahay, oo Soomaali degan tahay, oo nin walba Soomaaliyeed uu Awdal noqoto meesha Soomaali liidgaraysa aqoon, midnimo, walaalnimo iyo isjacayl. Ujeedadeeda ugu weynina waxa weeye inaynu cadowga Soomaaliyeed iyo tafaruqa Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqeyno. Dhammaan dadka barnaamijkayga dhegaysanaya Radio Borame, Somali Kadan TV, waxa aan ku gabagabaynayaa oo jira laba arrimood.
Mid waa mid, midaasina waxay tahay, walaalayaal, inaan dadka u sheego dilkii maalinta dhaweyd dhacay ee aad arkaysa ninkii Soomaaliyeed ee ahaa taliyaha kastamka ee la dilay, Ilaaha u naxariisto, inay ahayd hadal gafa. Soomaaliduna horay u tidhi afxumo, yacni nabad waxba kaagama, nabadna way kaa fogeysaa, waxna kaaga colaadna waxba kaagama tarto. Ninkaas Ilaah u naxariistee, ninkii dilay, hadallada aanu ka helayno gobolka Awdal meeshii dagaalku ka dhacay waxay ahayd arrimo isaga iyo ninka ka dhexeeyey. Hadalkii ugu dambeeyey intuu rasaasta furina waxay ahayd inuu yidhaa: "Annaga ayaa ku maamula, annaga ayaa ku haysana." Sidaasaan u leeyahay, hadallada gefka ee la leeyahay dhibaatooyin buu keenaa, colaad buu create gareeyaa. Ha la dhowro dadka, hana la ilaaliyo, hala naga shaqeeyo. Dad Soomaaliyeed baa leeyahay, dad isdhalay baa leeyahay, fidnadana ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayaa, Etoobiya waxaa jira ciidamo bari dhaweyd la dhigay. Inay ciidamada yihiin iyo kuwo boolis oo ku horreeyo xagga Amxaarada xidhay ma jiro, laakiin waxaa la sheegayaa dhibaatooyin inay soo gaadheen ciidamo laga diray xaggan Somaliland oo tababaro loogu diray. Waxaa la sheegayaa nin Warsangali oo la dilay oo baabuurkii laga jajabiyey Etoobiya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya dhex joogow, in la islaaliyo, in la is ilaaliyo, in gacmaha la isqabsado, in Soomaalinimada kuu noqoto identity aad ku faanto oo tahay waxa tahay. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaca dhegaysanaya Radio Borama, Somali Kalen TV, anigo taftira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.